Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa uga mahad celiyey ciidanka booliiska Soomaaliya sida ay u sugeen ammaanka xilliga dalku uu ku jiro doorashooyinka dalka. Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay kasoo qayb galeen taliyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo qeybaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uga mahad celiyey sidii iyo dadaalkii dheeraa ay muujiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ammaankana u sugeen inta lagu guda jiro doorashooyinka dalka oo aan weli dhammaanin. Waxaana kulanka ugu horreyn ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaloole iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniif.
Meeshaan waa warba lama soo istaagin shaqada qaybta guud booliiska, qof walba oo booliiska qayb ka qaatay. Ha ugu horeeyaan taliyayaasha hogaamada fadhiyada madax bannaan. Haddaan ka xusno daraawiishta, RRT, JAG, CID, Harmacad, qeybaha saldhigyada, dhammaantiin waa qof walba meel soo gaarsiiyey oo la taaban karo. Inta dhiman Ilaahay noo dhammaa ku rajeynaya. Wixii dhibka badnaa, rafaadka badnaa la soo waday, wax yar waxaa haray oo inta dambeysa. Magaalada doorashada waxay bilaabatay 29-ka bisha sagaalaad 2021-ka, ilaa intaas waa la wada tagnaa qoraxda, roobka, inta ku dhacaysay saraakiisha booliiska, askarta ugu hooseyso, jaboontiyada. Haddaa xusno shaqada ugu badan nimanka qabto waa magaalada oo laga soo galo habeenii maalin qoraxda u taagan yihiin iyo roobka. Awaamirta taliyaha booliiska bixiyey nimanka fuliyo waaye inay magaaladan 5 saac habeen la soo galo, subaxii 5 saac habeen la xiro, oo habeenkii subaxiina 12-ka la furo. Waa ayagana aad u mahad celinaynaa dhammaantood. Qof walba oo meeshaan mansab uu ku fadhiyo iyo magac uu ku fadhiyo aan ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo ku dari lahaa intaas inta dhimatay shaqada inta lagu jiro iyo inta wax kusoo gaartay, ama shacab ama ciidan, dhammaantood wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u booga dhigo.
Raggii iga horreeyaa sheegay waxqabadkii iyo shaqadii lasoo qabtay. Runtii muddadan iyo muddadii ka horreysaba ciidanka booliisku waxay soo qabteen shaqo aada u fiican oo halkan aan lagu soo koobi karin. Dhinac kasta hadday noqoto, magaalada hadday noqoto Muqdisho oo 24 saac loo taagan yahay, shaqo adagna ka socoto, lagu dhintay, lagu dhaawacmay, haddana derbiyada loo taagan yahay, taasoo ku timid guulaha la gaaray oo dhinac kasta laga gaaray, hadday amni tahay iyo hadday wax kasta tahay oo laga gaaray. Waxay ku timid dhabar adeyg iyo iskaashi iyo si daacadnimo ah inay u qabtaan ciidanka booliisku ayagoo gacnaha is haysta. Aad baan uga mahad celinayaa.
Dhanka kale, kulanka waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Waxa uu inooga mahad celiyey dhammaan booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii sida gaarka ahaa mas'uulka uga ahaa doorashooyinka dalka inta lagu guda jiray xilliga doorashooyinka dalka. Waxa uuna sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed faray ciidamada booliiska in ay shacabka ammaankooda sugaan inta lagu guda jiro maalmaha farxadda ee ciidda.
Dhammaan saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed hogaaminaysay ee soo waday hawshii booliisku ku jiray, waxaan saaka damacnay waqti yar annagoo haysanna inaannu dhowr erey isnidhaahno oo ay ugu horreyso, marka ugu horreysa, inaan idinka mahad celiyo hawshii aad soo qabateen ee wadajirka ahayd ee loo howlgalay ee ay ka mid ahayd doorashooyinkii soo bilaabnay 2019-kii bishii Agoosto ilaa haddeerna soo socday, ay ka mid tahay la dagaalanka argixisada oo muxuu ahaa aan rabin dalka kani inuu muxuu ahaa xasilooni galo. Ramadaankii hadda lagu jiro aan u malaynayo Ilaahay khayrkiisa hana siiyee in muxuu ahaa maantay ugu dambayso howlihii saraakiishii iyo ciidankii intaas soo waday inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo haddaan ahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ka bilow taliya xigeennada ilaa dableyda iyo alifleyda, waxaa idinkaga mahad celinayaa hawsha aad soo qabateen, hawshaas oo maanta meesha ay marayso la wada garanayo, Soomaaliduna ay ka wada dheregsan tahay. Qodobka labaadaan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye isagana dardargelinta, inaan weli doorashadii intii xooggeedii waanu soo dhaafnay, inta yar ee noo dhiman in la dardargeliyo, laba meeloodba laga dardargeliyo, amniga in la sugo iyo inay ku dhammaato doorashada qaybta ka hadhay ee ugu dambaysa ee dalkani si uu barwaaqo, nabad, xasilooni uu u gaaro, inta ka hadhay inaannu sidii hadda aad u shaqaynaysaan aad u shaqaysaan na. Intaasna muxuu ahaa waa dardaarankaas iyo muxuu ahaa in loo dhabar adeego.
Cabdikariim Calaadan, Somali Cable TV, Muqdisho.